Asalaamu calaykum. Maxaa ka socda waddanka Maali? Dhacdooyinka iyo xaaladda ka taagan waddankaasina sidee bay u shabahdaa Soomaaliya? Waddanka Maali waxaa ka socda weeraradii ugu waaweynaa ee waddankaasi ka dhaca sannadadii ugu dambeeyey. Wasiirkii gaashaandhigga ee Maali, ninka lagu magacaabo Sadio Kamara, ayaa lagu dilay qarax loo adeegsaday gaari miinaysan, kaasi oo lagu dhuftay gurigiisa. Madaxii sirdoonka ee Maali, Modibo Kone, ayaa isaguna wararku waxay sheegayaan inuu geeriyooday. In badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddanka Maali waxaa gacanta ku dhigay Jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin, faraca Alqaacida ee saaxilka oo isbahaysi la ah Jabhadda Xoraynta Azawaad. Dagaalyahano sannado badan duurka ku jiray ayaa muuqaaladu waxay soo bandhigayaan iyagoo si xor iyo xarago leh ugu xaragoonaya magaalooyinka waddanka Maali. Kuwanina waa muuqaalada ka imaanaya waddankaasi.
Région de Kidal. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Waxaa laga yaabaa inaad wax iska weydiinayso weeraradan ka dhacaya waddanka Maali iyo kooxdan hogaaminaysa ee la yidhaahdo Nusratul Islaam Walmuslimiin. Kooxdani waa farac ka mid ah Alqaacida, waa koox la mid ah Al-Shabaab. 5 bil ka hor ayaan muuqaal ka sameynay, dib ayaad ugu laaban kartaa janalkeenna, waadna ka soo heli kartaa xog fara badan oo faahfaahsan.
إن المجاهدين في مالي يعلنون لأمتهم المسلمة عن اندماج الجماعات الثلاث، أنصار الدين والمرابطون ومنطقة الصحراء، في جماعة واحدة وتحت أمير واحد.
Ka hor intaysan dhicin weeraradani culus ee maanta ay ka soconaya waddanka Maali, dagaalyahano fara badan oo ka tirsan Jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin ayaa waxay ku sugnaayeen albaabada magaalooyinka ay gacanta ku hayso dowladda Maali. Dabcan, haddii aan si kale idinkugu dhigo, dowladda Maali waa dowlad la mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa dowlad aad u taag daran oo cidda ilaalinaysa ee weligeedba meesha ku haysay ay ahayd yacni reer galbeedka. Faransiiska ayaa ilaalin jiray, kadibna Faransiiska meesha waa uu ka baxay. Ciidamo Ruush ah oo calooshad u shaqaystayaal ah ayaa maantay ku ilaalinaya magaalooyinka waaweyn oo gacanta ay ku hayso. Dalka intiisa kalena waxaa gacanta ku haya oo maamula Jamaacada Nusratul Islaam Walmuslimiin oo farac ka ah Alqaacida, lana mid ah Al-Shabaab. Sida aad maantay og tihiinna, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa, laakiin albaabada magaalooyinkaasi waxaa taagan Al-Shabaab, oo magaalo walba haddii aad bannaanka uga soo baxdo, Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya oo maamulkeeda haya. Si la mid ah sidaas oo kale ayay in badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddanka Maali jamaacadan waxay ku samaysay go'doon. Bannaanka ayay taagnaayeen, gudahana waxaa haystay dowladda Maali. Maantayna weerar culus ayaa waxay ka soconayaan yacni magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Gudahan waxaa u soo galay dagaalyahanadii albaabada u taagnaa ee doonayay maalin uun inay gudaha u soo galaan. Maxaa ku dhacay ciidamadii waddankaasi? Maxay isaga celin waayeen oo ay ula dagaalami waayeen kooxdan? Si la mid ah sida maantay Soomaaliya ka socotaa oo Shabaabku ay ku sameeyaan dowladda federaalka iyo ciidamadeeda, yacni waxay soo adeegsadeen taatikada la yidhaahdo in ay daciifiyaan askarta, dagaallo fara badan inay la galaan, mar walba inay jab culus gaarsiiyaan, dhaawac iyo dhimasho fara badan inay gaarsiiyaan. Taasina mar walba waxay ku kalifaysay ciidamo fara badan inay dhaawacmaan, qaarna ay dhintaan, qaar kalena ay ka niyad jabaan dagaalka. Maantay markii ay ku guulaysteen inay daciifiyaan askartii dowladda Maali, waxaa u suura gashay inay gudaha u soo galaan waddankaasi. Wararkuna waxay sheegayaan 80% inay gacanta ku dhigeen waddanka Maali. Weeraradan oo ahaa kuwo dagaalyahanadu ay si adag u soo qorsheeyeen ayaa waxay soo bilowdeen maalinkii Sabdiga, waxayna bayaan ay soo saartay Jamaacada Nusratul Islaam ku sheegatay inay leedahay mas-uuliyadda weerar ay markaa ku beegsatay xarunta madaxtooyada, sidoo kale weerar lagu beegsaday wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca ee Maali. Waxay kaloo sheegatay weerar lagu beegsaday garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaciisa la yidhaahdo Modibo Keita ee caasimadda Bamako.
Sidoo kale waxay sheegteen weerar lagu beegsaday saldhigga militari ee magaalada Kati. Weeraradu weli waa ay sii soconayaan, waxayna ku sii fidayaan in badan oo ka mid ah dalkaasi. Saldhigyo fara badan oo ciidamada Maali ay ku sugnaayeen ayaa si adag loo beegsaday. Yacni muuqaalada ka imaanayaan waxay muujinayaan dhimasho iyo dhaawac fara badan in ay gaareen ciidamada dowladda Maali. Markaad u fiirsato taagdarida iyo daciifnimada dowladda Maali iyo inay ogaan waayeen weerarada noocaasi oo kale ah inay ku soo socdaan goobihii ugu muhiimsanaa ee dowladda, wasaaraddii gaashaandhigga, yani madaxtooyadii, garoonkii caalamiga ahaa, waxaad dareemaysaa sida ay yacni uga midaysan yihiin dowladda federaalka iyo iyagu. Dowladda federaalka dhowaan waxaad ogeydeen godka Jilacow oo xarun u ah sirdoonka gobolka Banaadir. Yacni raggii laga doonayay inay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalka ayaad waxaad ogeedeen Al-Shabaab inay galeen, weliba ay beegsadeen, yacni ciidamo fara badan ay ku laayeen, maxaabiis inay ka soo furteen oo ay ka soo baxsadeen, kadibna qaar ka mid ah raggii goobtaasi galay iyagoo nabad qaba inay soo laabteen. Yacni muuqaal ay Shabaabku ay soo bandhigeen waxaa ka muuqanayay qaar ka mid ah raggii galay godka Jilacow wejiyada ayaa loo qariyey. Taasina waxaa marar badan lagu fasiraa inay la macno tahay raggaas inay dib u soo laabteen, weerarkii loogu talagalay inay fuliyeen kadibna ay soo laabteen. Yacni xaruntii sirdoonka ee la rabay yani waxa ku dhacaya xarumaha kale inay ilaaliyaan ayaa iyada laftirkeedaba xarunteeda la beegsaday. Si taa la mid ah maanta dowladda Maali arrintaasoo kale ayaa haysataa. Madaxii sirdoonka ayaa la beegsaday, yacni wasiirkii gaashaandhigga ayaa la beegsaday, madaxtooyadii ayaa la beegsaday, garoonkii caalamiga ahaa ayaa la beegsaday. Yacni Shabaabkuna maanta Soomaaliya waa la ogyahay dowladda federaalka iyo siday daciif u tahay. Yani marar badan waxaad aragtaan iyagoo faanaya, awood ku faanaya iyo inay amniga ay sugeen, kadibna waxaa la arkaa xarumaha ugu muhiimsan ayaa la beegsadaa. Waxaa ugu badan ee fashilka u horseeda dowladaha noocani oo kale ah waa mar walba inay isku haleeyaan awood aysan lahayn. Ciidamo shisheeye, yacni Ruush ayay isku haleynayeen dowladda Maali. Ciidamo Ruush ah ayaa ku sugnaa Maali, calooshood u shaqaystayaal keliya doonaya inay lacag qaataan oo keliya, waxay doonaan dilaya, waxay doonaan samaynaya, marna aanan u joogin yacni dowladda Maali iyo dadka Maali dantooda inay ka shaqeeyaan. Khayraadka waddankaasi oo keliya inay boobaan oo ay qaataan ayay doonayaan. Si taa la mid ah dowladda federaalka maanta waxay isku halaysaa ciidamada Afrikaanta ah oo iyaga laftirkooda calooshood u shaqaystayaal ah. Lacagaha ay Soomaaliya ka shaqeeyaan ayay waddankooda ku dhistaan. Sidoo kale waxay u yimaadeen waxaa qayb ka ahaa khayraadka waddanka inay yacni wax ka qaataan. Dhowaan waxaad ogeydeen Turkidu markay yidhaahdeen shidaalka ayaan soo saaraynaa, Uganda ayaa qaylisay, waxayna tiri waxaan u baahannahay lacag, sababtoo ah ciidamo fara badan ayaa uga dhintay. Way ku xisaabtamayaan, umaysan imaanin ulajeed aanan ka ahayn inay khayraadkaaga ay qaataan, dadkaagana ay gumaysi geliyaan. Musiibada maanta ay haysataa askartaasi iyo dowladda Maalina arrintaasi ayaa sabab u ah. Jamaacada Nusratul Islaam sidoo kale waxay sheegteen inay ku guulaysteen inay si buuxda ula wareegaan magaalada Mopti, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan inta badan xeryaha ciidanka iyo kuwa calooshood u shaqaystayaasha ee ku yaala magaalada Sifariya Gaw. Waxaa kale oo ay la wareegeen magaalada Kidaal kadib dagaallo culus oo ay la galeen ciidanka Maali iyo kuwa Ruushka, waxayna yidhaahdeen weerarada waxaa nala garab istaagay saaxiibadeena jabhadda xoreynta Azawaad. Jamaacada Nusratul Islaam ayaa bayaankeeda waxay ku tiri guushaani ma ahayn mid ku timid si kadis ah, balse waa mid ku yacni ka dhalatay fadliga Allah, dadaal joogta ah iyo iskaashi dhab ah oo naga dhexeeya annaga iyo saaxiibadeena, iyadoo sidoo kale ay door muuqda ay ka qaateen walaalaheena jabhadda xoreynta Azawaad si loo gaaro isbeddel dhab ah oo u adeegaya diinta, dalka iyo dadka. Ugu dambayntiina jamaacada bayaankeeda waxay markaa ugu baaqday ciidamada Ruushka ee ku sugan waddankaasi inaysan markaa bartilmaamaysan doonin oo dagaalka ay ka ilaalin doonaan. Isla markiiba waxaa la arkay muuqaallo muujinaya ciidamadii Ruushka, calooshoodu shaqaystayaashii la doonayay inay kooxahani la dagaalamaan oo ka baxaya magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, iyagoo markaa hubkoodii iyo gawaaridoodii qaadanaya, kadibna isaga holeelaya. Raggii la doonayay dowladda Maali inay ilaaliyaan ayaa ugu dambayntii waxay doorteen inay sidaasi ay isaga baxaan. Arrintaani oo kalena waa mid laga filan karo maantay ciidamada Afrikaanta ee Soomaaliya ku sugan inay ku sameeyaan dowladda federaalka. Muuqaaladanina waa kuwo muujinaya ciidamada yacni Ruushka, calooshadu shaqaystayaashii ku sugnaa waddanka Maali oo isaga holeelaya saldhigyadoodii iyo sidoo kale dagaalyahanadii qabsaday amaba yacni magaalooyinka gacanta ku dhigay oo takbiirsanaya. Waa kuwanay la daawo.
الله أكبر. كان مجانجو. تيتا تيتا تيتا، الله أكبر.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
كفار انسخب غير فاغنار تناكي سمكو زجرت حاليا. لا ترسل كما ما السيرجن دي تشرا السيرجن دسني شراخنا الا نتدان هي تاكل كما ما غير مرنا سمكوار لا زرنا تصل اشتشنا انت هذا كان قال ناخذ نقا يعني ما يصدقها حدا حتى يشوفها. ها أكثر من 2000 نكافر روسي أرضا ازدرن كيداد وهم صاغرون. الحمد لله رب العالمين. روسيا أكت روسيا طول آراه روسيا.
مدافعنا في الروع تحكي صمودنا، مدافع في الهيجاء للنصر منشدة. أعطيتم عدو الله كأسا مروعا، فما عاد إلا خائفا متشردا.
فبالجهاد بنى الإسلام قوته، وهل لغير قوي الناس يصغونا؟ رباه هيئ لنا من أمرنا رشدا.
Maali waxay noqon doontaa waddankii labaad oo gacanta ay ku dhigaan Alqaacida. Horey waxay Alqaacida ku guulaysatay inay Afghanistan ay kula dagaalanto, Maraykanka iyo xulafadiisa inay ku soo jebiso. Maantayna Daalibaan ayaa gacanta ku haysa. Alqaacidana kama marna oo Afghanistan waa ay joogtaa, saldhigga ayay ku leedahay. Madaxdeeda sarsare waxaa la sheegaa in badan oo ka mid ah inay ku nool yihiin Afghanistan. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa waddanka saddexaad inuu noqon karo Soomaaliya, sidaasina ay ku noqon doonto waddankii saddexaad oo Alqaacida ay gacanta ku dhigto, kadibna maamulkeeda uu si caadi ah uga shaqaynayo. Wax badan ayaa sii dhiman, waqtiguna waa uu dhiman yahay, waana la socon doonaa dhacdooyinka soo kordha. Halku waa shareecada.